Arday badan ayaa fursad u helay in luqadda English-ka ay ka bartaan Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho, iyadoo duruusta ay bixinayaan macalimiin ajaanib ah, hab maqal iyo muuqaalna ay ardayda u siinayaan xiisadahaasi. Anal Makumba waa mid ka mid ah barayaasha luqadda English-ka ee Jaamacadda City. Waxa uu sharaxayaa mid ka mid ah cashirada uu siinayay ardayda, waxaana fahamka cashirka sidoo kale lagu bixinayay luqadda Ingiliishka.
So the simple present tense is used for actions that we do every day. These are called regular actions or daily actions. Now, in the simple present tense, we have got two main rules. That is when we are using the I, you, we, and they. It takes the verb only.
Macalimiin Soomaali ah ayaa ka mid ah kuwa luqadda Ingiriisiga ka dhiga Jaamacadda City. Waa kan Alustaad Aadan Axmed oo xilligan ku jira mid ka mid ah xiisadaha ardayda Jaamacadda City oo uu bixinayo.
The subject can be a person, the subject can be an animal. It doesn't depend. Like if you say, for example, I was shocked. Now that I was shocked means how you felt, isn't?
Kororka macalimiinta ajaanibta ee luqadaha ka dhigaya Jaamacadda City iyo kuliyadaha kale ayaa aada u soo badanaya. Waa kan madaxa qaybta luqadaha ee Jaamacadda City, Wilter Eric Imbayi, oo sharaxaya sida uu ugu faraxsan yahay in Soomaaliya uu yimaado islamarkaana duruus kala duwan uu ka bixiyo, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aada u wanaagsan habdhaqanka, sidoo kalena ay yihiin dad u diyaarsan in ay wax bartaan.
But we are not welcome. Actually, we are really welcome. The people of Somalia are very welcoming to the foreign teachers. We are really respected, and it's something that we really want that people to understand that actually we feel very much welcomed. The culture here is not far from the culture in Kenya. There is no big clash. The food is the same. Everything is the same. The life is the same. And we are actually very comfortable here. Now, at City University, where I currently teach, we offer different programs. We have the English programs where primarily teachers from Kenya, teachers from Uganda, and teachers from other countries like India also participate in our university. For the English program, we have basically teachers from Uganda and teachers from Kenya who are actually teaching this program. Now, it is important for us to note that as East Africans, we believe that the students have an opportunity, must have an opportunity to actually excel in the language.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.